Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah.
Maxkamadda Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed maanta dil toogasho ay ku dishay.
Ugu dambeyntii, xogta saaka lasoo tabinayo ee Sayid Cali Macalin Daawuud ku saabsan maxaa ka jiro? Xaaladaha kala duwan ee ah in Sayid Cali Macalin Daawuud si qarsoodi ah loo toogtay, maxaa arrinkaasi ka jiro? Sida loo socotaan, Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu markaasi ku eedeysnaa in xaaskiisii Luuley Cabdicasiis oo nolosha ku gubay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ee wada ogeed ninkaasi falkii uu geystay. Cadeymo fara badan ee maxkamadaha Soomaaliyeed la horkeenay baa ku dhowaad saddex maxkamadood ayaa islamarkaasi dil toogashaa ku xukuntay, balse ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu wardambeysay maalintii dilka toogashada lagu xukumay, welina aan tiirka toogashada ee cadaaladda la horkeenin. Haatan wixii uu ku sugan yahay iyo xaaladuhu kala duwan iyo reerihiiba halkii ku kala dambeeyeenba halkan ayaan kugula wadaagayaa. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaynaa, anigu waxaanu ahay Samatar, inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aa saarto, si aa meel dheer u gaaro, qaybta commentigane aad ku taageertid Soomaaliya cadaaladda isla markaasi ay sameynayso. Aad iyo aad waxaa haatan la taagan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga soo warinayaa xogog sir ah aan isla markaasi in la sii daayaba aan la ogoleyn in isla markaasi la fasaxayo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa xogahani laga qarinayo. Xogahani ummadda Soomaaliyeed laga qarinayana waa maxay? Masiid Cali Macalin Daawuud miyaa xabsiga ka baxsaday, mise diye ayaa laga qaatay oo reerihii waa ay kala heshiiyeen? Sidaa labada socotaan, aabba Cabdicasiis oo ahaa aabbaha Luley Cabdicasiis mar qura ayuu juuqda gabay oo waa iskaga aamusay kiiskii oo islamarkaasi ku doodayay. Ummadda Soomaaliyeedna oo garab ku weydiisanayo u lahaa garab isiiya si aan gabadheydii cadaaladda ugu dhacsan lahaa. Maxaa sababay aabba Cabdicasiis inuu haatan sidaani ku aamuso? Mise aabba Cabdicasiis lacag ayuu qaatay oo diyadii ay ummadda Soomaaliyeed uga didaysay ayuu qaatay? Su-aasha aniga ayaa kuu sheegayo, midda maskaxdaada ka miimiinayso maahan. Aabba Cabdicasiisna sidaa mooday ma uusan noqon. 2024 bishii koowaad, 2024 bishii tobanaad, ilaa iyo haatan waa uu dul wareegayay aaba Cabdicasiis. Waxa uuna lahaa gabadheydii ninkii dilay anigoo aasin ciil ima daynayo. Riyadiisii waa uu hergashay ma odhan karnaa? Waxaanu wada ogeyn innagoo hoteelka ayagu ku wada heshiinayo, aaba Cabdicasiisna lacag lagu baryayo lalahaa, aabow lacagtan iska qaado, ninkanine waa wiil dhalin yar, in uu carruur dhala ayaanu rabnaa ee muddo iska fasax ama diyadan iska qaada aabo. Aaba Cabdicasiisne go-aankiisii ama jawaabtiisii waxay ahayd, haddii aad dhintay xitaa waxaanu ka dardaaramayaa in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud tiirka cadaaladda la ii geeyo. Lule, Allah u naxariistee, waxay ahayd hooyo uur 6 bilooda leh, saddex caruurane la tacaalaysay ee noloshooda. Aabbahooda ayaa dhintay carruurta, iyadiina hooyo iyo aabbo ayay u ahayd. Balse ugu dambeyn iyada ayaa isla markaasi nin iska dhigay inuu nin wanaagsan yahay ayaa gacanta ku dhigay, waa uuna gubay. Kadib waxa uu u quuray inuu shidaal iyo baasiin iyo dabba korkeedii ku qabta ka warama. Haatan marka waxaa daafacaya hablaha Sayid Cali Macalin Daawuud uu ka soo jeedo, waxayna leeyihiin Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo, lama taaban karo, lama yeeli karo, cidna lama hadli karto. Maxaa ka jira arrinka haatan marka taagan? Caddeemo horta, caddeemo fara badan, muuqaalo fara badanaa aragnay, balse muuqaaladaasi Sayid Cali Macalin Daawuud oo la tooganayaa mise waxaanu rabnaa inaan ka bogaano, aan ogaano xaqiiqda dhabta ah. Tiirka markii la geeyo qofka waa laga badbaadin karaa. Muuqaalo fara badan oo xoogaa ani hadalka hadda aan idiin sheegi rabo oo aan idin baahanayo inaan qeybahan dambe idinkugu sheego, hadalka stepka dambe aan rabo inaan kugu sheego.
Waxa uu yahay Sayid Cali Macalin Daawud halkii uu ku dambeeyey. Marka maxaa ka jiray Sayid Cali Macalin Daawud in haatan la taagan yahay mar horeba la toogto? Yah, arrinka saaka igu soo kordhay ee aniga xogaha WhatsAppka la igu soo dirayo iyo muuqaalada kala duwan ee halkan aan qarinayo, maxaa ka jiro? Aniga micnihii adiga xataa hadda idaawanayo, ani markaan wax kuusoo gudbinayo, adigana inaan wax xogo fara badan kaa helo waan kugu leeyahay. Maku dhahayo Sayid Cali Macalin Daawud waaye ninkan hadda la tooganayo. Haatan marka caddeen waxaa kugu filan in Sayid Cali Macalin Daawud yahay, waa laga wada jeedaa. Laakiinse dadkii meeshaasi ku sugnaa kaamirada qarsoon oo inta badan marna kaamirada lasoo saarayo, marna la qarinayo oo aan loogu talagelin. Aabe Cabdicasiis hadalkii ugu dambeeyey ee dalbadeen reerka Sayid Cali Macalin Daawud waxay ahayd in isla markaasi wiilkoodii markii la tooganayo warbaahin dhan ay meesha imaaday. Waxa ay sheegeen wiilkeenii waa toogan kartaa oo waa ku fulin kartaa qisaasta, laakiin warbaahin lama keeni karo maalinta Sayid Cali Macalin Daawuud la tooganayo. Waa warkeenii ugu dambeeyey. Wiilkeenii la tooganayo mar kasta anaga haddii aan aragno murugaan dareemeynaa. Markii wiilkeenii la tooganayana waxaanu rabnaa in halkaasi dowladda iyo annaga kaliya aanu ku sugnaano. Wiilkeenii markii aan duugano inuu dhintay inaa adiga iyo annaga bis aan ogaano, aynaan ogaanin Soomaali weyn wiilkeeni markii uu dhinto. Yah, bal fiiri meesha ay lala maray Sayid Cali Macalin Daawuud. Waa la wada ogaa in isla markaasi xaaskiisii Luule Cabdicasiis oo uur 6 bilooda lahayd in uu nolosha ku gubay. Ka waran nin xaaskiisii nolosha ku gubay haatan marka la leeyahay markii la tooganayo lama soo bandhigi karo, lama yeeli karo? Reerihiis horta waxa midaas ay codsadeen, balse ugu dambeyn aabe Cabdicasiis waa uu aqbalay. Waxauna sheegay in wiilkaasi markii la tooganayo warbaahinna ay imaan, isaga iyo famligana aysan dhaafin. Marka haatan marka arrimahaas waa isoo gaareen, muuqaalo fara badan oo la iisoo diraa jira saakete. Marka maalinta Jimcadii lasoo dhaafay ayaa la leeyahay ninkan Sayid Cali Macalin Daawuda School Blusia la geeyey, School Blusia lagu toogtay. Marka haatan haddii arrinkaasi sax tahay, ma warbaahintiina laga qarinaye halka dadka qaar? Micnaha Soomaali haddaanu nahay annaga camero sideena dhanba wixii noola diidaa noo daran. Yah, wixii naloo diido aaba rabnaaba. Qaabka dadka ay usoo duubeen iyo muuqaaladii ay soo gudbiyeen waa kuwa halkaas idin kaaga wada muuqdaan. Sida Cali Macalin Daawuud oo lasii wado isagoo maaragtay waxyaabo fara badana aragtaa muuqaaladiisa, laakiinse dadka inta badan oo way aamini lahay, anaa aamini waaye. Dad badan maxaaba kaaga sii daran, anaa aamini waaye. Balse ugu dambeyn markii ay xoogaa cadeymo fara badan ama muuqaalo fara badan ee aan qarinayo hadda ee aan rabin inaan halkan kusoo baahiyo ay noqon karto in aniga ku xirmo, waxay sheegaysaa in Sayid Cali Macalin Daawuud oo haatan la taagan yahay si sax ah loo toogtay, sida muuqaalada gaarka ah ee inagana soo gaaraya.
Waxaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay, sida la shaaciyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ay jirdil xooggan u geysteen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen. Xogo xasaasi ah oo qaarkood cabsi ah ayaa ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii ay gacanqaad xooggan uu ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Macluumaadkan deg deg ah oo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaynu halkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalka like saara, siina share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadeena. Xogo cabsi ah ayaa laga soo warinayaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo tibaaxaya in xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex jirdilay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo loo haysto kiiska dilka Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd xaaskiisa. Geesta kale, waxaa la sheegay in gacanqaadka markii hore uu ka bilaabmay dhanka Sayid Cali, iyada oo ugu dambeyntiina sababay in qaar ka mid a maxaabiista iyo isaga ay si toosa isugu gacan qaadaan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in xaaladda Sayid Cali ay tahay mid aad looga dayrinayo, waxaana xubno la sheegay qoyskiisa oo xiriiro kala duwan laysku dayey aanu la helin in laga helo macluumaad rasmi oo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud. Geesta kale, xogo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa tibaaxaya in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis, eebaha u naxariistay, iyo xubno qoyskaasi ka mid ah. Inkastoo wararka baraha bulshada lagu baahiyey ay badi ahaayeen kuwo kuturkuteen ama been u badan oo baraha bulshada lagu baahiyey, waxaase xogaha qaar ee caawan hele ay muujinayaan inay badqabaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira.
Jirdil xooggan ayaa soo gaaray sida xogaha qaar ay tibaaxayaan. Warar hordhaca oo ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa caaba tibaaxaya in xaaladda ay adag tahay kadib markii ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogo xasaasi ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalkan like saara, qaybta hoose ee commentigana aynu ugu helino qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo weli aan helin cadaaladii ay mudnaayeen kadib markii saddex xukun oo kala duwan uu kusoo dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta kale ee ku saabsan ee baraha bulshada iyo wararka kuturkuteynta ah ee baraha bulshada lagu baahinayo oo ku saabsan in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo xubno ka mid a qoyska Luul Jaziira, maxaa ka run ah ayaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogo xasaasiya ayaa waxay ka imaanayaan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen oo uu ku jiro Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay soo gaareen jirdilo xoogan, iyada oo la sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud markii hore uu lahaa qaladka, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay ku xirnaayeen goob ama isaga u dhow. Waxaana ugu dambeyntii xogaha qaar ay tibaaxayaan inay Sayid Cali maxaabiis ay si xun u garaaceen. Ilaalada xabsiga, gaar ahaan ciidamada asluubta, ayaa markii dambe soo kala dhex galay, kuwaasoo xaliyey arrinta ku saabsan gacanqaadka ka dhashay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyntii shaaciyey wiilkooda uu bad qabo, islamarkaana uu ku jiro gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Fowdada ayaa la sheegay inay marka hore ay ka bilaabatay hadallo ay isdhaafsadeen qaar ka mid a maxaabiista oo ku saabsanaa kiiska cadaaladeed ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa, kaasoo ay soo xukumeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka, taasoo ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Toddobaadkii lasoo dhaafana waxaa xukun rasmi ah ayiday oo ku raacday maxkamadda sare ee dalka, iyadoo shaacisay in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku riday xukun toogasho ah. Kiiska Sayid Cali ayaa soo maray marxalado xasaasi ah, isagoo kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan, waxaana kiiskiisa si rasmi ah loo ballaariyey markii la keenay markhaatiyaal iyo marago kala duwan oo maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir laga sheegay, iyada oo warbaahintana toos looga daawanayay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cadeymo la sheegay oo ugu dambeyntii lagu helay kiiskan iyo qiraal afkiisa ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan uu ku dhawaaqay xukunka, iyada oo maxdarka maxkamadda ay goobjoog ahaayeen qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee baha u naxariistee iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa. Racfaan ay qaateen oo ay u gudbeen maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa iyana waxa ay si lamid ah ay bilowday inay ballaariso xukunkan, islamarkaana dhegeysi iyo caddeemo dheeraada ay hesho. Sidaas ayay u raacday shuruucda, iyada oo keentay dhakhaatiirtii cisbitaalka caalami ee cisbitaalka Digfer oo dabiibayay Luul ee baha u naxariistee. Dhakhaatiirta ayaa isku raacay in dabka gaaray Luul Cabdilcasiis uu ahaa 90%, kaasoo si toosa u saameeyey xubnaha muhiimka ah ee jirkeeda, iyada oo ay sheegeen in cagaha hoose ee gabadha aysan dabku gaarin, balse dabku uu ka bilaabmay oogada sare ee jirka. Sidoo kale dadkii samate bixiyey ee habeenkaas gargaarka u fidiyey ayaa maxdarka goobta maxkamadda la keenay gabadha oo gubanaysa ayay si rasmi u caddeeyeen inay dhaayaha saareen. Qaraa-in iyo caddeemo kale ayaa ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyana ayiday xukunka kasoo baxay maxkamaddii Saalax Dabaan, waxaana ay riday toogasho. Sidaas kadib waxa ay qaateen racfaan kale ama cabasho ay gudbiyeen maxkamadda sare oo ka dhigan inaysan ku qancin labadii xukun ee kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ee dalka ayaa iyana waxa ay sameysay dhegeysi ku saabsan kiiskan oo hal maalin ahaa, waxaana ay muddeysay wakhtiga rasmiga ah oo ay go'aan ka gaari doonto. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ku dhawaaqday xukun inay ayiday go'aankii kasoo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, sidaasna ay ku riday xukun dil toogasha, maadaama Sayid Cali Macalin Daa'uud uu falka isaga geystay, falkii uu geystana ah ay geeri ka dhalatay. Sidaas ayaana lagu riday xukun toogasha, dil toogasho ah.
Qoyska Luul Cabdilcasiis ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin waxaa kasoo baxay maxkamadda sare iyo maxkamadihii ka horreeyey, islamarkaana ay u fadhiyaan goob fagaaro ah iyadoo lagu tooganayo si looga rido xadka iyo dhibtii uu u geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Xogaha caawa ka imaanaya xabsiga dhexe ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu soo gaaray ama ay soo gaartay dhibaato xoog leh, iyadoo la sheegay inay isku farasaareen gudaha xabsiga dhexe maxaabiis iyo isaga. Jirdil xooggan ayaa soo gaaray sida xogaha qaar ay tibaaxayaan. Warar hordhaca oo ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa caawa tibaaxaya in xaaladda ay adag tahay kadib markii ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogo xasaasi ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalkan like saara, qaybta hoose ee commentigana aynu ugu helino qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo weli aan helin cadaaladii ay mudnaayeen kadib markii saddex xukun oo kala duwan uu kusoo dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta kale ee ku saabsan ee baraha bulshada iyo wararka kuturkuteynta ah ee baraha bulshada lagu baahinayay oo ku saabsan in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo xubno ka mid a qoyska Luul Jaziira, maxaa ka run ah ayaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogo xasaasiya ayaa waxay ka imaanayaan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen oo uu ku jiro Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay soo gaareen jirdilo xoogan, iyada oo la sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud markii hore uu lahaa qaladka, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay ku xirnaayeen goob ama isaga u dhow. Waxaana ugu dambeyntii xogaha qaar ay tibaaxayaan inay Sayid Cali maxaabiis ay si xun u garaaceen. Ilaalada xabsiga, gaar ahaan ciidamada asluubta, ayaa markii dambe soo kala dhex galay, kuwaasoo xaliyey arrinta ku saabsan gacanqaadka ka dhashay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyntii shaaciyey in wiilkooda uu bad qabo, islamarkaana uu ku jiro gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Fowdada ayaa la sheegay in marka hore ay ka bilaabatay hadallo ay isdhaafsadeen qaar ka mid a maxaabiista oo ku saabsanaa kiiska cadaaladeed ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa, kaasoo ay soo xukumeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka, taasoo ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Toddobaadkii lasoo dhaafana waxaa xukun rasmi ah ayiday oo ku raacday maxkamadda sare ee dalka, iyadoo shaacisay in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku riday xukun toogasho ah.